Maasha Allah. Waxaana ugu horreeya walaalkayga Nabadiid baaqayaan u diray iga soo jawaab.
On se bat pour l'unité, rien que pour la liberté de notre peuple bien-aimé. Rien ne nous empêche d'avancer.
Désormais, une nouvelle ère a commencé. Walaalayaal, soo dhowaada. Sii share gareeya. Sii share gareeya, soo dhowaada. Arrimaynaba caadi ahayn baan isku haynaa. Soo dhowaada, soo dhowaada walaalayaal. Soo dhowaada walaalayaal, soo dhowaada. Soo dhowaada. Soo dhowaada, soo dhowaada. Wax badan baa neen. Soo dhowaada, sii share garee. Soo dhowaada, sii share garee. Jeune et vieux. Soo dhowaada, soo dhowaada. Ciid mubaarak. Wax kale iska daaya. Soo dhowaada walaalayaal. Soo dhowaada, waa iska bilaabanaynaa, ha caajisina. Rien n'est pour la liberté. War waad mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, sidaad ogsoontihiin, waxaan dhinaca nigala hadlay waa Nabadid TV. Waxaan leeyahay jimco mubaarak, waxaan leeyahay ciid mubaarak. Insha Allah waxaan ka codsanaynaa Ilaaha Raxmaanka ciidan ciiddiisa Ilaahay inuu na gaarsiiyo caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo nagu gaarsiiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa oo kale dadkii dhintay, dadka dhibaataysan, dadka Ilaahay nin waliba xaalkiisa inuu fududiyo yaan Ilaahay ka codsanaynaa. Maalintii hore waxaan iloobay shakhsiyaan walaalayaal ee dadka shakhsiyaan iisoo direen. Gabadh Toronto joogta $100 oo Canadian iisoo dirtay. Inama joogaa shakhsiyaan oo kheyr la baxo Maraykanka jooga Minneapolis, Minnesotana $400 ba iisoo direen. Inaan doonaya Qarbaciisa inaan ku caawiyo. Lacagtaana waan daawisiin doonaa maadaama marxaladda amba xaaladda maanta lagu jiro Qarbaciise ay adag tahay. Jabuutina waan ciidsiinay, maasha Allah. Inamada Maraykanka jooga unbaa lacagta soo diray Nabadid TV. Waan ciidsiinay dadka, waan daawisiin doonaa. Wax kale iska daayay, markaana waxaan geli doonaa marxaladaha amba xaaladaha ay maanta taagan tahay Etoobiya. Etoobiya ay taagan tahay in yar haddeed inay tahay lagu kala tegayo. Wax kale iska daa, Canfartu heer iyo kabiray gaadhay. Iska daa walaalayaal, Etoobiya waaba dal kale. Jabuuti aan degannahay oo deegaan Ciise amba deegaan Soomaaliyeed, maanta Ciise ina lagu abiisgarayo oo lagu tutumto oo deegaanadooda lagu xukumo sida Carta. Bal waxaan ka hadli doonaa barafeega Carta sheekhu yaan ka hadli doonaa, dayuuska iyo dayuusiin lamida iyo wax kaleba iska daa. Iminka waxaa soo baxa uun aaqiladii iyo dadkii aqoonyaanka iyo dadkii wasiiradii hore, wasiire maahe, askartii hore ama dadkii hore Ciisaha, maalinba inaa mid la dilo oo la yidhaaho dhinacaabaa laga helay. Walaalayaal, waxaa nasiib daraa waxa iyo wax ka badana Nabadid TV baa niga daawasiin doonaa insha Allah. Bel iminka waxaan leeyahay dadkii aan ciidsiinay Jabuuti, bal ila daawada, because annaku mar waliba marxaladaha lacagtaan dirno, waxaan dirno wax la yidhaa maaha sidaabaa la yidhi. Annaku kuma shaqeyno. Dadkaan lacagta ka qaadno waxoogii ee kheerka la baxeen inaan tusno ayaa mar waliba Nabadid TV walaalayaal ku shaqeey. Itusoo taabsii weejaan. Ila daawada videoga.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Gargaarka aad fidiseen eed Ilaahay dartii u fidiseen, Ilaahay baa jazaa'idka laga helaa. Aqoon ninka wax u qabtayna Ilaahay abaalgudkiisa isagaa gacmaha ugu sida oo noo haya. Waaba wax loo qabtay ninka madaxa u salaaxay baa jannada nebiguba ku sheegayna jannada lagu galo. Ninkii gargaarkaana Ilaahay iyo wanaagiisa lagu helaa. Aniga ninkaabaa iga buka, waa ninka hantikaabeega, waana agoonka. Dee Ilaahay mahay, cid kalena ma haysto. Waa kaay intaa iyo in ka badanna waan iga sugaynaa. Walaalnimada wax ka wanaagsanna ma jiray. Jasaa'idkana Ilaahay baa laga helaa. Iniguna waad mahadsantihiin. Ciid. Walaalaha Maraykanka joogo, ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Jasaa'idkana Ilaahay baa laga helaa, waanan mahadsantihiin.
Ilaahay abaalmariya, Ilaahay abaalmariya dadka.
Allah niga abaalmariyo abaalkiina, Ilaahay baad ka helaysiin abaal weyn ayaad gasheen. Ilaahay aniga abaalmariyo insha Allah. Khayr baan isku ognahay, intaa iyo inka badanna waa la isku leeyahay walaalnimada, waana niga sugaynaa hadda khayrka insha Allah.
Hadduu madaxuna wareero buuxii labadaa dhagood baan kaagoy.
Warahmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad sidaad ogsoontihiin, maxaa cusub weejaan Etoobiya? Maxaa cusub walaalayaal? Etoobiya iyo Jabuutiba arrimaha arrimo kamida intaan isdul taagin, bal waxaan doonayaa dadkii shaksiyaan walaalayaal, waxa weejaan dad baan lacag ka ururnaa, dadkii lacagtooda halkay martay waa inaan horta tuso, waxa igu waajiba itusoo itaabsii weejaan. Barnaamijyadeena kalena walaalayaal waan isdul taagaynaa, waana soo qaban doonaa dadka doonaya qaarkood inaan soo qabto. Haba sii haato, waxaa jiray $400 oo kale walaalayaal, sii sheergaray oo sheerka kusii qabta. 400 oo kalea jiray oo dollar aan u dirnay dadka Qarba Ciise degan inaan ku caawino oo raashin ugu iibino shaksi ahaan, maadaama marxaladdu iyo xaaladdu ay xakiran tahay, waan awoodi weynay dadka shaksi ahaan inaan lacagta la siiyo. Dadkii aan lacagta ugu dirnay iyaan doonaya codadkooga inaan dhegeysiiyo, kadibna aan u gudbo siyaasadda Etoobiya, aan u gudbo marxaladday marayso iyo xalkay marayso iyo Ciisuu go-aanka geesinimo ay ka qaateen. Walaalayaal, sidaan mar waliba nii sheego, bomb nuclear Canfarta haddii la siiyo, Canfar haddii la siiyo, Ciise ka adkoo la idhaa, Ciise weliguu ka adag yahay. Mar waliba Nabadid TV taa uu nii sheega, caddaynteedana anaana dhegeysiin doono mar dhow. Layla eega horta, layla eega, layla eega.
Asalaamu calaykum Nabadiid, waan ku salaameynaa, aad baan ku salaamayaa. Arrintiis iima hirgelin oo ma samayn. Sababtaan u samayn waayena waxa weeyaan, anigu magaaladii ma joogo, waan dhan baan uga baxay. Magaaladiina way xidhantahay sidaad u ogeyd, baahidiiba aad ugu badatay, dadkiisi dhibaatadiiba aad ugu badatay. Waa anigu kuu sheegayo, dukaanada wax raashin laga iibsado xataa waa la waayay, haddii raashin wax lagu iibin lahaa. Marka nimankii saaxiibada ee asxaabtay ahaayeen lacagta u wakiilin jireen u dhiibayey inay lacag ahaan ugu qaybiyaan baan u sheegay oo lacagta ay ku siiyaan. Arrintaas dhammaan waa laga wada cabsooday in lacag lagu siiyo. Sababta looga cabsoodayna, dadkiiba maanta wada baahan oo gebigoogiiba waxay cunaan dadkii wada doonayo, dad kooban 24,000 oo bir ma siin kareyno. Haddaan siino, macnaha aana dhowr qof iyo wax la siiyo, annagay carqalad nagu noqonaysaa oo dee qof kastaba dariiqaa wuuna daba soconayaa oo lacag anigana siiya iyo culayskaasaa nagu badan bay yidhahdeen. Baahida oo zaa'id noqotay darteed.
Aad iyo aad intaa waxaan doonaya codka inaan dadkii lacagaha iisoo diray ay dhegeystaan. Lacagtaa waan haynaa, $400 dhinacaan u diray, maadaama marxaladda oo ay xakiran tahay, ciidamadii Etoobiya iminka siiba militarigii ay ka baxeen maxay ahayd Qarba Ciise, ay ka yidhaaheen dadkii Qarba Ciise ku noolaa Canfartaan isku kiin qacan saaraynaa, Canfarta iskala heshiiya, annaku dagaalkii Tigreega ayaa sii xoogaystay aan galaynaa. Maadaama Ciise way ka diideen, waxay dhaheen annakoo ku baaba'na meesha maahine Canfar lama heshiinayno. Waa kalsooni buuxda aad iyo aad, maadaama taabaa keentay dadkii masaakiinta lacag badanna maaha, lacagtiina loo bixbixin. Ee lacagtii waan haynaa, insha Allah waan bixbixin doonaa. Go-aankan nii sheegayo, maadaamaan Etoobiya iminka kusoo noqonayo, Etoobiya sidaad ogsoontihiin dagaaladii way sii xoogeysteen, Tigreegii meel walibay soo galeen, ilamaa haddeed waxay ku tala jiraan inay Hawaash ee xadiidka gooyaan, ee xadiidka gooyaan. Canfartii way isla heshiiyeen, kadibna Canfarta markay isla heshiiyaan dagaal culus oo adag waxay kusoo qaadi doonaan dhulka Ciisa. Haba sii haato, ciidamadii militariga oo sii baxaya oo iminka kasii baxay Qarba Ciise waxay ka yidhaaheen, jarankii wuxuu ka yidhi dadkii masaakiinta ee dhinaca ku noolaa Qarba Ciise iskala heshiiyey Canfarta. Dee waxay ugu jawaabeen, afka kama sheegaya inata waxaa la yidhaha beenaale markhaatigiisuu fogeeya. Caddayn anaana dhegeysiinaya, la dhegeysta aad iyo aad.
Kasaadni waa kee?
Odaygii jaranka ee calayka Canfarta gashay.
Hee.
Canfarta iskaga heshiiyaan, waan guurayaa, dagaalay ku socdaa, ciidankayga waan rarayaaye.
Hee.
Iminka intaan joogo Canfarta gacanta isku gisaara iminka ay la wulaaye.
Dee maxaad ugu jawaabtay?
Guur baa la dhigaatin, nabad baan kuu ducaynaa, waan kuu ducaynaa, guur baa laga yidhi.
Aday kuu taallaayo.
Aday kuu taala, annagu Canfar weligeena ma heshiinana, lamana heshiin doono. Annagu waxba nagama kaa gelina, magaalada nooga dhaga, iska guur baa laga.
Wax baa laga yidhi haddaa adiga kugu fadhinaa moodaysa.
Aad iyo aad balaag walaalayaal, Ciisuhu inay landheeran yihiin waa Ciisaha Etoobiya, kuwa Jabuutina Jabuutiyaan banayna Cafarti waa walaalena. Allah doqmo wax war laba Ciise inaan kala naha marmar qaarkood aan waxaan idhahdaa laba Ciisaa kala tin. Ciisaha dhinaca Itoobiyana waa Ciisihii xalaasha, kuwana ma kelmado ma doona inay iga dhacaan cadhada, waa dad kale nuucaan kala nahay. Waa naag wey, waa gabadh weejaan waxa sidaa u hadlaysa, waxbana noo qaban baa laga yidhi. Orod gadda fakaara heer baa laga yidhi. Waa jaranka ciidanka dhahana haystay. Canfar Tigrean baa soo kaxaysataanba waxay doontaa soo kaxaysatay, ha noo baqinay garaara heer. Baleeg waa kalsooni taana waa ta Ciisuhu maanta walaalayaal wax kale iska daa dhinaca Etoobiya ragga Ciisaha waa diyaar, Canfarna iska daa dhinaca horta kuwa Etoobiya waxba kama qaadayaan. Jabuuti markay noqoto xooggu, markay Jabuuti noqoto kuwa Jabuuti waxa ka dambeeya oo cad. Ninka ayaad arkaysiinaya aniga taswiirta iga dambaysa kani iska daa madaxweynaha baarlamanka dalka Jabuuti waa ninkii calamaanta dalka Ubukh, Tojora iyo maxaa Randa, waa ninkii calamaanta dhiga ka yidhi. Ka yaree kale iga dambeeyay ra-iisul wasaaraha la taswiiran waa raggii fidnada ka dambeeyey ninkii Ciise ee dhagax lagu dilay. Waa ka Nagiibna ula taswiiran yahay, Nagiibna ula taswiiran yahay. Waa raggii ka dambeeyey inaa dhagax lagu dilo ninka Ciise. Saddexdiiba waa la sii daayey. Markii saddexdiiba la sii daayey walaalayaal wax kale iska daa, saddexdiiba markii la sii daayey xataa Ciise inaa lagu xumaynayo daraaddeed iyo kani yar loo yeedho, waa kii munaafaqada ka dambeeyey oo ra-iisul wasaaruhu isla kay taswiirkeediiyo Nagiib Cabdalla Kaamil. Nabadii TV-na waad ka arki karaysiin. Maxaa qaadi karaysiin? Maxaa qaadi karaysiin Ciise baa laga maxaa qaadi karaysiin? Wax kale iska daa, waxaana tusayaayoo kale ninkan aad arkaysiin waa sheekhu, waa brofega Carta, waa brofega Carta weejaan. Ninkan brofega Carta shaqooyinka Carta ka socda oo dhan Canfarta maahine wax Ciisaa uu shaksi ahaan isagu siiyo ma jiro. Wax Canfara maahine wax Ciisaa uu shaksi ahaan shaqada siiyo ma jiro. Canfartana wuxuu uga yeedhaa Ubuk buu uga yeedhaa, Tajooruu uga yeedhaa iyo Arxiba iyo Carta. Carta maba joogaan, Arxibuu uga yeedhaa. Ninkan kale aad arkaysiin Cali Cudun baa la ydhahaa, wuxuu haystaa brigade 51 ilamaayo rutierka, rutierkuu haystaa ninkan kale. Ninkan kale xataa wuxuu amraa oo dhagaha ka qaraacaa gabadha la ydhahaa Ruqiya Jaamac, liyadno cornel wejaan, Ruqiya Jaamac, liyadno cornelka Ruqiya Jaamac ayuu madaxa ka haystaa oo dhagaha ka qaraacaa. Sidaad ogsoontihiin brigade Carta waxaa lagu dilay laba rag oo Ciisa lagu dilo, lagu qowracay. Laba rag oo Ciise ayaa lagu dilay oo lagu qowracay, dhinacabaa lagaga baxay. Waxaana ka dambeeyey ninkan la yidhaha Cali Cudun. Ninkan la yidhaha Cali Cudun waa ninkan la taswiiran sheekhu, waa kani jandaaranka, waa kani jandaaranka ee maaska sita. Kani kalena waa prefega Carta, waa prefega Carta, waa nin Canfariya, waa nin Canfariya. Jabhad baaba ka abuurmataa lagu leeyahy. Waa Carta ilamaa xuduudda Cali Sabiix, ilamaa xuduudda dhinaca tegaysa Canfar baa la wala dhigtay. Wax kale iska daaya, nin Ciisa oo ka noqon karaya maayar amba prefe Ubuk, Tajooro, Randa ma jiro, ma dhici karayso. Dhulka iyagana qasab baa lagu soo dejinaya. Xeerka 14aad ee dalka Jabuutina wuxuu dhigayaa walaalayaal, wuxuu dhigayaa nin waliba oo reer Jabuutiya deegaanka Jabuuti shanta district meel kastuu degi karaya ayuu dhigayaa xeerku. Soomaalidu ma degi karayso dhulka Canfarta. Mee Canfarta waa la keeni karaya dhulka Soomaalida, xoog loo keeni karaya. Marka la keenana kibir daraaddeed, war wax kale iska daayay, shaqaalihii iyaa wala Canfar laga dhigay. Waa Carta, waa deegaan Ciise. Xuduuddii ilamaay bika secontian Canfariga Cali Cudunka iyo sheekhuka ayaa laga yidhi ku tutumta. Xataa gabadha Rooda laydhaa ee Ciise, waa Ciisaan gabadhu jecla amba waa Soomaaliyeed, Rooda Jaamac dhaguu ka qaraaca Cali Cudunka oo dhagaa ka qaraaca. Amar ma bixin karayso. Waxay tahay baa iska yar, waxay tahay baa iska yar walaalayaal, waxay tahay baa iska yar. Waa ninka arkayana raggii dhibta geystay, wixii dagaalka keenay, wixii Ciisaha laayay. Ra-iisul wasaarihii dalka Jabuuti baa soo sii dayna kaale isla kee taswiir. Maxay qaadi karayaan Ciisuu baa laleeyahay, because amarka ayuu ka haystaa, Khadraabeesuu ka haystaa, islaanta madaxweynuhu ka haystaa. Iminka wax kale iska daa, Isaaqu maxay ku sheekeeyaan dalka Jabuuti maa taqaanin walaalayaal? Waxay ku sheekeeyaan dalka Jabuuti maa taqaanin? Haddii weli Isaaqo Sacad Muuse, Isaaqoo dhan maa, Sacad Muuse waa bara wala. Wallaahi been ma sheegayo, wallahi walaalayaal beenni ma sheegay. Yarsuga.
Been ima sheega walaalayaal, haddaan annaku xoolaha guran weyno, xoolaha dhulka Ciise haddaan guran weyno, Canfartaan kusoo hubaynaynaa, Canfartaan kusoo hubaynaynaa Ciisahan badowda, Canfartu dalkaa qaadato. Waa wax aad iyo aad u nasiib darra. Taabay maanta maraysaa marxaladda Jabuuti, because dhibtaayoo dhan waxaa keenaya kala jajabkaagaa keenaya. Kani waa ree hebel, kani waa ree hebel, kani waa Mamaasan, kani waa Adaxgob, kani waa Furlaba, kani waa Orone ayaa keenaya. Canfar inay Carta kugu maamusho oo Carta shaqaalihii oo dhan Canfar laga soo qaado, Ubuq iyo Tajuura iyo Arxiba, adigiina saa lagu kala jejebiyo. Laba ragoo Ciisaa welina lagu dilay Berigaad Cartaa, waa Cali Cudun iyo Sheekhu, Berigaad Cartaa lagu dilay. Dowladdu kama hadlin, qof ka hadla ma jiro. Wax kale iska daay, maalintuu imanayay wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Jabuuti Carta, videoga waa nidaawisiin doonaa. Carta odayaashii Soomaaliyeed looma keenin, Canfar baa laga soo ururiyey Arxiba. Inata Carta ma degta Canfare, waa laga soo ururiyey. Wasiirkay la kulmeen, wasiirkuna waa Ciise, waa Ciise ninka wasiirku la kulmeen. That's it. Because waxaa o dhanna waxa ka dambeeyey ninkan prefega ka dambeeyey, prefegan baa ka dambeeyey. Wax aad iyo aad u nasiib darra, aad iyo aad walaalayaal u nasiib darra. Markaan walaalayaal taa ka soconna, Ciisow waa ninka arkay Jabuuti, wax kale iska daa Etoobiya, Jabuuti bay Canfartii nagu abiis garaynaysaa, waxbana ma qaadaysiin baa laleeyahay. Ciise ilka yaryare, islaanta Khadar Habeesana waxay ka tiri odaygaa ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti, waar Ciisaha ilka yararla maxay kaa qaadaya, ku tutumo. Ninkii fidnada ka dambeeyey, wax waliba ka dambeeyey, waa kaa ra-iisul wasaarihii buu isla taswiiray, Nagiib Cabdalla Kamil buu isla taswiiray. Ninkii calamaanta ka taaga meesha yidhina waa kaa, because Tigree baan imika walaalanahay, dhinacaabay Tigreegii kasoo galayaan iyo Canfartii oo isla socotaa, Jabuuti bay qabsanayaan. Waa wax ka dhaadhacsan, ma waa sida iyo kuleeyihiin siduu Ilaahay yidhi maaha. Intaan taa u gudbin, bal waxaan doonayaa arrimaha Etoobiya si inaba caadiya aqooyaan Maxamed Cawaale aan anu ka codsaday inuu cod iisoo duubo aana dhegeysiiyo, maadaama uu walaalayaal waktiguu ku yaryahay aqooyaanka. Anigaa cod weydiistay inuu niisoo duubo na dhegeysiiyo xaaladday maraysa Etoobiya, because shaqada waan kala leenahay, shaqada waan kala leenahay, shaqada waan kala leenahay. Bal aqooyaanka ila dhegeysta, kadibna waxaan geli doonaa Deeqa Abtidoon Afcas iyay tahay, Deeqa Abtidoon Afcas iyay tahay, iyay tahay Deeqa Abtidoon Afcas, gabadhaa iyay tahay iyaan geli doonaa, iyo gabadhaa tolkeed lagu qowracayo. Bal taabaan geli doonaa kadibe ila dhegaysta bal xaaladda Etoobiya iyo Canfarta meesha kala marayna. Aqooyan ku soco.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan inii hayaa arrinkii intiina badiya malaha inaguna aad ogtihiin baan jecelahay, laakiin sideedaba intaanan ogeyn yaan jecelahay inaan la wadaago arrinkii dagaalkii ka socday dalkii la odhan jiray Etoobiya. Horta si ay ku dambayn Ilaah baa garanay. Tigreegii arrimahan maalimahan oo dhan baa arrinkii qaybtii Canfarta ay la heshiiyeen, inta dhinaca xuduudooda iyo xuduudda Amxaarada iyo xuduudda Canfarta ay iska galaan midna may gaadhin baa layidhi, laakiin xaggaa way qabsadeen. Taas aawadeed baabuurtii ka soo baxaysay Jabuuti ee xagga Qalaafi soo maraysay waxaa la sheegay in la weeciyey oo xagga Galiila iyo Domole xaggii bay soo maraya iminka la soo mariyey. Iminka dikadaa uu Ilaahay dhigay dee dadka walaalaheena Ciise.
Raalaada walaalayaal, uu isjoojiyey, waa lagu soconaya. Waa muhiim, waa muhiim walaalayaal, ila dhegeysta, u samra, waa muhiim.
Ciise Maanta wakaa meeshii Ilaahay waa caadil, waddadiiba iminka buumigu noqotay.
Waxa Etoobiya ka socda
Dee waxaa nasiib darre faa'iido u leedahayna ma jirtay. Dadkeenu waa xitaa wax gas station iyo maqaaxiyo xagga dhexda iyo oo ay ku nastaan iyo ay wax ka cunaan iyo maba jiraba. Ay shaca gas station quraan ku arkay 40 sano kadib. Ragga waddanka ragga maamulana barow baray shacay ku dhasheen baleelahay shacay ka yimaadeen. Bal markanuna hadda ka faa'iidaystaa, waktigu wakti gaaban buu noqon doonaa. Ilaah baa garanaya waxa isku bedeli doonto.
Dagaalkani wakti dheer buu qaadani. Dagaalkani haddeetana wuxuuba isku bedelay wixii la odhan jiray la guerre froide amba the Cold War ay odhan jireen reer galbeedku. Ruushkii iyo iminka la xidhay, sidaa la ognahayba, maaragtay Abiye iyo Shiiniyo indirectly isagu tartan military kula jirinayo, laakiin tartan dhaqaale kula jiro Maraykanka. Laakiin Ruushkii waad aragteen, Abiye Ruushkii buu la xidhay. Marka nimanka reer galbeedku waa kuwa weliba qolada maaragtay sirdoonka Maraykanka waa kii cisho dhaweeytay isaguna soo duulay oo Farmaajo airportka Muqdisho kula kulmay dowladda Farmaajo, weliba Farmaajo hor socdo. Marka waxaad moodaa inuu dagaalkii ay iyagu odhan jireen la guerre froide amba the Cold War, iyaga waa qabow bay la tahay, waayo iyaga waxba kama burburaan. Waa waxay u yidhahdeen Cold War, waxay u yidhahdeen dhulkooga dagaal.
Aad iyo aad.
Waxay u yidhahdeen Cold War, waxay u yidhahdeen dhulkooga dagaala kama dhacaan. Dadka ku baaba'a waa dadka ku baaba'a waa dadka Afrikaanka iyo dadkaa kala dee. Maantaa dadkeennabaa ku maran doona. Waxaaba cajiib oo ka naxay raggii ka aamusnaa ee Jabuuti laga soo siiyey koosiin la odhanayay Ciisaha sida loola dhaqmo. Inaad xasuusataan mooye, waagii uu markii dhaweytuu tagay ina Cagjar Jabuuti oo Ismaaciil Cumar, madaxweyne Ismaaciil Cumar intuu markuu kacay "Mustafe, Mustafe, Mustafa" daaye koosiinkii lasoo siiyey warkiisii kuwa la taliyaalo ina Cagjar ay isku dhaceen, nin ay walaaliyiin yaan meelahan aan ku kulannay. Arrin cajiib uu ii sheego oo horta faanfaankoogii bii la yimid.
Faankiga.
Anigaa arko waan difaacnay oo anagii maaragtay Ciise waxaa difaacday maqay manigaa dagaalama inigayba dadkani maaragtay xoola dhaqatadu inay difaacayeen be. Welibaad aragtaan kaydi nin Ciise oo raggaa la dagaalamayo ay Cafartu haystaan, Liyu Booliiska unbay qabtaan. Maxay inay qabanayeen makale xerada inay kusoo daadanayeen inigaa dagaalama. Markaasuu yidhi wani Usaamaha nin walaalkayaa jiro. Ninkii wuu cayriyo, uu isaga tegayo. Ninkaa wuxuu ii sheegay buu ku leeyahay, wax kale maaha, Jabuuti aynaniga haystaa oo see Jabuuti looga haysta. Waa ninkani maaragtay tolkiina ina Cumar Geelaaba rabin buu yidhi in dadka wax loo qabto. Oo ina Cagjariya wuxuu kula teliyey Ciisaa sidii Cabdiilay ha samaynin, ha midaynin, lama mideeyo. Waxaad yeeshaa nimankani waa la kala jebiyaa, kuwa ragga wasiirada kuwa ah lacag u dhiib, tolkood weliba dhalinyarta ha qayilsiiyaan, jaadka ha ku badiyaan, reer reer mid wal marka isaga wax laga sheego ha yidhaahdo ree hebel baa eryanaya. Nacam, dee siyaasadda dee Ciisaha lagu baabi'iyey ee Jabuuti lagu kala jebiyey, ree hebel iyo ree hebel lagu kala hayo. Waayo waxaan saa uga dan leehayna, cisho dhaweyta cod baa oo WhatsApp ayaa wareegay, wiil magaciisa bay sheegin oo doonaya in la soo diro ninkaas inuu shaqo ku jiro. Waxaad ku garanaysaa ceeleeya ku maaragtay dabaqooliya yaa la qabto, ogaaskaa ka sii daayo meesha ceeleeyaha rabo oo ceeleeya waxaan samaynayo. Cod yaroo gaaban baan ugu jawaabo inta saaxiibadayo kooban maan u diray. Waa anigu u jawaabay, waayo fitnada meeshu horta qof magaciisaba sheegin anuma aamino. Xitaa Facebookyada qof wax soo qorqoraya oo magaciisa qaranaya ma aamino. Journalismka ama warisgaarsiinta qodobka xeerka ugu horreeya ugu weyn waxa weeye waxa la yidhaha accountability. Qofka wax hadlaya ama qofka qoraya waa in aad garataa. Haddii kale qof kastaba wuxuu leeyahay haddaad qaadatidu qofkaasi dad kalu ka wataa. Sideedaba magacba muu magacaba kamuu hadal, hadal buu tuurayay, propaganduu tuurayay, amba waxay Faransiisku yidhahdeen mot lancé. Dee ceelayo un maaha waxaa dabaqoodhiya u shaqeeya Canfarta, Ciise oo dhan baa uyaa u shaqeeya, inkastay badnayn ay farakuturis yihiin.
Haddana fidnad baa la rabaa in la kala jebiyo. Marka waxaan igu soo gabagabeynayaa, waxaan ka naxay weli waxaa lagu leeyahay ciidan Ciisaa la rabaa in la qoro, lacag la siiyo, Tigray ay la soo dagaalamaan, Tigray ay ka soo dagaalamaan. Bal kuwa Ciise waxaan la yaabanay, bal caqligiina shir weydiiya, iyagoo dadkoogii lagu laynayo Garba Ciise, caddayntii laga saaray Garbalow dan la helay, oo maalin walba xaggaa lagu laynayo ku daawanayaan Abiy Axmed iyo askartiisii. Iyo maanta waxay u leeyihiin xaggaabaad ka soo dagaalamaysiin, dadkani ma dad dameeraha? Dee kuwa waxaa yeela ee weliba maaragtay raggii Aadan Faarax iyo qorooyinkii kolkii hore telefoonada ka xidhanayay baa lasoo diray, xitaa ogaaska lasoo maray iyo odayadii iyo Etoobiya difaacaynaa dheeda, odayada iyo ogaaskiina waxaa ka joogsadaan leh. Waa inagu ceeb bay noqonaysaa, bahdilaad bay nagu noqonaysaa. Marka idinii baahda inaad Etoobiya noqotiin, marka kalena inagu ku baabaadiin. Aan waxaan odhan lahaa arrinkaa ha ku ceeboobina. Dhalinyarta la qoranayana dee annagu wayna, anu waxaan u arkay nin dameer dilay, dameer la dilay, magna lahayn, Allah u naxariisada in la yidhaahba maaha.
Ilaahay naartaa ka waraabiyo.
Waayo wuxuu ku dhimanayo, hadduu meel ku dhimanayo, kuwa Turkiya la laynayo ee sidaa loo haraareeyey. Maanta nin baa iga lahaa way ka askartii xaggaa joogtay Itoobiyaanka ka yaacayo oo froodka la geeyo, Cafartiina way ka yaaceenoo waa sheekooyinkaabaan maqlay, mase hubo siday doonta ahaato, laakiin taasi waa ceebta kale. Si deg dega waan soo gaabinayaa. Jabuuti waa kii Cabdiraxiim Guulaanna sheegay, nin baa la dilay Ciisa oo maariir dabadeeda lagu tuuray, meydka laga helay. Waxaa arrinkaasi aan maqlay, waxaa la bilaabayaa aqoon-yahanka ama dadka waxgaradka, siyaasiyiintii hore, askartii hore ee Ciise waxgaranay, sidii Muqdisho loo ogaarsanayey dadka caynkaasa Muqdisho loogu ogaarsanayay markuu soo gelayo Tigreegu horteed. Waxaan maqalay warar caynkaasa. Annagu raggaa waxaan leenahay is ilaaliya, rag iyo dumarba. Xabad xabad maalin walba waxaad maqlaysiin, mid baa meydkiisii xaggaa laga helay, gabadh baa xaggaa meydkeygii laga helay. Dadka marka la doonayo in la burburiyo, dagaal sokeeyaa lasoo wadaa, waayo Tigreegu wuxuu rabaa inuu soo hubeeyo Cafar ay xaggaa ka soo galaan. Marka dad isbaahaystay oo isticmaalaya hadhow toole si Ciisaha ugu duqeeyaan, ree hebel baa ree hebel dishay baad maqli doontiin. Waxaan ka hadlayaa waa ciidanka ofisayadii hore intii la geliya xitaa maaragtay ee latreedka la geliyey, retirementka, is ilaaliyaan leh. Siyaasiyiintii hore, kuwa waxgaradka, odaya dhaqameedka, hablaha, rag iyo dumarba.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aqooyaan Maxamed Cawaale, internetkaaga wax ka khaldan yihiin walibani waa ii diyaar. I don't know. Walaalayaalka, aqooyaan Maxamed Cawaale u ahaa, aqooyaan Maxamed Cawaale oo ka hadlaya dhibta iyo xaaladda ay taagan tahay Jabuuti amba Etoobiya. Aad iyo aad buu umahadsan yahay, siiba gaar ahaan Etoobiya. Waa ninka arkaya Canfar markay noqoto, waa ninka gabadhii aana dhegaysiiyey jarnaalkii xataa ducan kugu daranaa iska soca laga yidhi annakii Canfar meeshaan kala marno, meeshaan kala marayna annakii Canfar waan naqaanaa. Mar waliba aniga nii sheega oo niga idhaha xataa bomb nuclear hadday Canfar haysato, Ciisa ka adag. Waxa niyad bay doontay, quluub bay doontay, because badanka Ciisuhu waa dad dadka daarin, dad dadka doonan, waa dad badan, badankana dad xalaal ku dhasha oo mareyto lahayn oo waxa oo dhan lahayn. Hore aan uga socdo dhinacaabaan Canfarta kaga baxaynaa. Bal waxaan doonayaa gabadh inaan baro, gabadh inaan baro, Deeqa Abtidoon Afcas. Gabadhan waxay haysataa Caisse Nationale de Sécurité bay haysataa. Gabadhan waa gabadh Ciisa, sidaad ogsoon tihiin. Waxa ninka ag fadhiyana waa ninkii Carabka ahaa ee haystay, maxay ahaydeen, dhakhtarkay Suudaantu dhiseen. Ninkan aabihii Ciisaa dilay, uqdad buu Ciisa u qabaa. Xataa dumarku markay dhalayaan, walaalayaal, dhakhtarka ma geliyo, habluhu dhinacabuu biyuhu kaga daataa, dhinacabay ku silcaan.
Xataa hablaha ka shaqeeya meesha wuxuu ka idhaahaa iisii horumaray, iisii horumaray amba iisii boodsii. Waa carabna maa, carab cabiid baa la idhaha, carab cabiid. Carabta saxda ee asalka ee dhaladka ee nebiga ku aftirsata waa Sacuudiga iyo Khaliijka iyo waxaa Qadar iyo waxaabaa de carabta saxda ay ku aftirsata Nebi Maxamed caleyhi afdalu salaatu wasalaam. Waxaan kale waxaa la idhahaa waa carab alcabiid baa la idhahaa, Yamaanidan iyo oo wax iska dhala iyo kuwan maxay Marokaanga iyo Tunisiyaanka iyo waa weli Tunisiyaanka waa carabe, Marokaanga iyo Algeriaanka waxaa carab maaha, carab alcabiid baa la idhaha. Waa iska dhaldhal, xamashi madow, waa wax isku jir jira, carabta saxda maaha. Marka kanaad arkaysiin aabihii Ciisaa dilay, aabihii Ciisaa dilay walaalayaal, Ciisaa dilay aabihii. Okay, walaalayaal, aqoonyahankan doonaya inaan soo qabto igu soo celcelinaya. I don't know, bahalkii internetkiisiina something is wrong, I don't know. Okay, Maxamed, WhatsAppkan wax kugu soo diray, WhatsAppka eeg. Marka walaalayaal, carabka ayaad arkaysiin waa carabka noocaaya, waa carabka noocaaya, waa carab alcabiid. Gabadhan aad arkaysiin shaqadeedii nin carabaa qaba, carab cabiidkaa qaba. Dadkii Ciisahoo dhan ayaa keeskii laga eriyey. Waxay ku leedahay Turkiga, Istanbul, iyadiyo carab alcabiidka amba malanjeegu dhowr guri bay ku leeyihiin, dhowr guri bay ku leeyihiin, dhowr guri bay ku leeyihiin walaalayaal, dhowr guri bay ku leeyihiin. Suga bal walaalayaal, bal aqoonyahankan bal wici igu soo celcelinayaa, bal han wici yar suga walaalayaal, barnaamijku doona inuu ka qayb galo. Suga, suga walaalayaal, in yar walaalayaal, yar suga, yar suga. Marka dhowr guri bay ku leeyihiin meesha, dhowr guri bay ku leeyihiin, dhowr guri iyay ku leeyihiin walaalayaal. Markaaba sii haatee barnaamijkaygaan kusii soconaya, barnaamijkaygaan kusii soconaya. Gabadha walaalayaal shaqadii oo dhan ayay ka qaaday dadkii siiba gaar ahaan Ciise ahaa, siiba gaar ahaan dadkii Ciise ahaa. Shaqadii oo dhan markay ka qaaday, carab baa meel waliba la dhigay, carab alcabiidkaa la dhigay, malanjeegaa la dhigay walaalayaal meel kaste. Dadkii shaqadii waa laga eriyey kees nationaalka, siiba gaar ahaan Ciisaha. Gabadhan aad arkaysiinna ma doonaano Ciise waa wadayo Ciise, nina nin caara ma dheero. May gabadhan aad arkaysiin Fawziye Afcas islaanta la yidhaha walaalkeed baa dhalay, walaalkeed baa la dhalay. Marka gabadhan carabka malanjeega carab cabiidkaabaa qaba, dadkiibay nafta u keentay, nafta. Bal u fiirsada tayada dhibta taalla. Naagtii horena waa kan codkaygaana dhegeysiinaya, gabadhay tidhi canfar meeshaan kala marayno canfarta isug ee gabadhan codkeyga.
Anagu Canfar weligeena ma heshiinana, lamana heshiin doono. Annaga waxba nagama kaa gelina, magaalada nooga taga, iska
Bal eeg, bal eeg kartida naagtaa leeda, waa gabadh Ciisoo galbeedka joogo. Kuwa Jabuutina waa kay u dhaxda unbay tahay, qabiilkayga shaqadeeda maaha, nin unbaa u daran. Haddee kelmadda dumarkaa fahmi karaya, dadka waaweyn, nin unbaa u daran qabiilkeegu, shaqadeeda maaha. Xataa hooyadeed iyo aabaheed bay qowracaysaa, hooyadeed iyo aabaheed iyay qowracaysaa, wax kale iska daaya, wax kale iska daaya. Kuwanna idoorkana waa ininka arkay, xoolaheennii oo dhan baa la qaaday oo Hargeysa la geeyey oo Gabiley la geeyey. Xoolaheennii oo dhan baa la qaaday oo Gabiley la geeyey oo Hargeysa la geeyey. Ayayaay, oh mon Dieu, maxaa dhacay? Maxamed, internetkaaga wax si ka yihiin de brother, wax waliba ani waa i diyaaray. I don't know, something is wrong. Waa ka mar waliba isoo qoray brother. Yar suga walaalayaal. Aqooyaan Maxamed, haddaad doonayso WhatsAppka brother iga soo waca, waa internetkaaga. I don't know, je sais pas, dhowr goor baa kusoo wacay, mima galayo. I don't know, ma garanayo brother.
Marka programkii baaba igu kala gogoynaysaa saanaya, amba waxay ka soo wacdaa WhatsAppka amba walaalayaal yar suga, yar ii samra walaalayaal. Okay, good. Yar suga walaalayaal iminka. Something was wrong. Restore your first. Aad iyo aad walaalayaal. Marka walaalayaal, gabadha waa saan nii sheegayo, raalli aada walaalayaal, gabadha waa saan nii sheegayo, waa saan nii sheegayo weejaan. Dadkii oo dhan naftay u keentay, kees nationaalkii iyo securityga, meel waliba shaqadii, meel waliba carab alcabiid bay qortay, meel waliba carab alcabiid bay qortay. Ciisiya waxa shaqadeeda ma aha, shaqadeeda ma aha ciisiya waxa walaalayaal. Ugu dambeynna dadka waxaan farayaa, dadka ciisaha ilgooniya inay ku eegaan labadan rag, labadan rag ilgooniya waa inay ku eegaan, siiba gaar ahaan ciisaha jooga Carta, ciisaha Carta jooga walaalayaal, ilgooniya ku eega. Ninka waa sheekhu. Oh mon Dieu. Aqooyaan ka brother. Okay, labadaa rag ilgooniya walaalayaal waa inay ku eegaan shicibka reer Carta, siiba gaaraan ninka sheekhu iyo ninka kale Cali Cadam, inay ilgooniya ku eegaan weejaan. Waa ragga ciisaha, siiba gaar ahaan ninka prefega, meel waliba ciisuhu. Alo, calaykum asalaam aqooyaan. Waa internetkaaga brother, waa iisoo qaraacaysa haddeer, maadiba waa kasoo qabtay, waa iisoo qaraacaysa, waa internetkaaga. I don't know, waa internetkaaga, waa aniga kusoo taswiiray. Ha, hadal, hadal, ha, hadal, hay, hadal, soco.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Horta waa ka xumahay, video baan rabay inaan kusoo galo maanta.
Sax.
Wax ku dhacay internetka, caadi baan u daawanayay programka, caadi baan u daawanayay.
I don't know.
Markaan kuu soo garaaco mugafilan. Anyway, waan kuu soo dedejinayaa, ma raba inaan ku Waxaan doonaya horta inaan dib aan uga u yar taataabto cishadii dhaweysay.
Sax.
Waa anagii ballan qaadnay inaan ka hadalno jibta lakaamkii la doonayo maaragtay in la xaraasho.
Sax.
Ay islaamtu inay lacag ka samayso, ay meesha lacag inaan meesha iyada iyo ablaheyga lacagta ka gurtaa jibta lakaamka.
Sax.
Marka waxay soo qaateen waa kuwa lahaa 40% baan iibinayna. Horta sharci ahaan dowlad ajaaniba amba dad ajaaniba ama maalqabeena ajaaniba 30% wax ka 25 wax ka badan lagama iibiyo.
Sax.
30 baa 25% wax ka badan lagama iibiyo, waayo hantida qaranka, waxyaalaha halbowlaha, hantida qaranka markaa le waa xoolo shacab ay leeyihiin.
Sax.
Lagama iibiyo, laakiin iyagu ka iib maayeen, waa xaraash, meeshana waa la bililiqaysanaya, iyagu waa bililiqo waxay wadaan.
Sax.
Marka waxay ku andacoonayeen, ay doonayeen adeecadoodaba, xitaa adeecadda RTD-da laga soo saaray lahaayeen. France baalkii maxaa Le Monde baa naga sheegay.
Sax.
Le Monde intii aan kala maqnayn waa dabagal. Horta Le Monde December 1944-kii baa la asaasay, Conservative baa asaasay.
Sax.
Waxaa xitaa jirtay Le Monde waktigii France Telecomka la doonayo in laga dhigo private privatization, weliba qayb la iibiyo.
Sax. Sax.
Le Monde wuxuu ahaa jaraa'idkii xoog uga soo horjeeda.
Sax.
Qoraal baa jira ay Le Monde ay qoreen waagaa, waxay ahayd 1997-kii.
Sax.
1997kii. Article bay qoreen Avril 1997kii. Iyay kolkaa qoreen uga soo horjeeda waagaa. Dalka Faransiiska wasiirka finanska waxaa ka ahaa Strassan baa loolan jiray. Wuxuu rabay inuu iibiyo 20%, hadda wax kale maaha. France 24% in laga iibiyo. Inaa laga iibiyo dad private. Waxay ahayd Le Monde, waa yacni dee jaraydkii ugu adeeraa ee diidanaa in France Telecomka la privé laga dhigo oo qayb la iibiyo. Iyaguna maanta waxay ku andacoonayaan nacam siday shacabka u impressioneeyaan, ay shacabka uga dhigaan nacam wax cajiiba inay yidhaahdeen Le Monde. Waa munaafaqadii reer galbeedkana, khaasaan Faransiiskuna waa aabbaha munaafaqada. Waayo iyagu waxay doonayaan hantidan dadkan Afrikaanka ee cawaanka ah iyo kuwan kibrey ee xoole ay lahayn, xoole ay usoo shaqaysan ay cidlo ku heleen. Weliba Khadraadeeso guumaysiga u shaqayn jirtay, odageyguna basaasu ahaa maanta, odageygii horena maaragtay Calicaari ku shaqaynay. Maalinna xitaa xornimo kamay qaybgelin dadka xornimada. Maanta waa kaa daawada. Napoleon baa odhan jiray: "Il y a deux types de révolutionnaires, ceux qui font la révolution et ceux qui profitent la révolution." Dadkii u dhintay. Waxaa daawadii la soo saaray filim Jabuuti waagii baskii ciyaal iskoolka Faransiisku ay gobonimo doonkii FLCS la odhan jiray ay afduubeen. Raggaasi filimka waxaa la yidhahaa 15 Minutes of War. 15 Minutes of War baa la yidhahaa. Wuxuu ku jiraa Primeku ku jiraa amba Netflixka, qofkii rabo uu ka eegi karaa. Xalay baan habeen horaa daawaday. Waxay xasuus igu dhalisay dadkii goonimada usoo halgamayay dhalinyartaa waxay ahaayeen, ilaa waxay ubadka u afduubayeen, ubadka laaya iyaga kama ahayn. Waxay u afduubayeen ubadkooga oon annagu maanta ka mid nahay inay xornimo, in iyaguna xornimo ku noolaadaan. Kuwiina aad basaska ku wadiin iyay Faransiiska kala loogaa kuusaysiin, annagana kuwa eega aad bacaadka joojiseen ood rabtiin inay xaarka cunaan, ma cunayaan, annagaa u dhimanayna. Saddexdaa nina dhalinyar baska dhexdeeda Tireur d'élite France laga keenay, shan yaa madaxa ka joogta. Kuwii markaa u shaqaynaya gumaysigaana waa kuwa maanta Jib Telecom baan iibinaynaan. Khadraadeesha ay number one ka tahay odagey ina Cumar Geele. Marka waxaan ugu soo noqonayaa France Telecomka, waxayna garanayeen waagaa 20% waxaa loo iibinayay. Bankrupt faaid buu ahaa France Telecom. Lacag la'aan baa ku dhacday oo keeska idilay France Telecomku wuxuu ahaa vide. Technology bu waxlaayeen sida u tartamaan waa 97kii waxa ka hadlay. Waxaa dhacday inay iibsadaan company la yidhaha Orange oo mobile ah amba maaragtay telefoonka la yidhaha. France Telecom. Iminka maad ogsoontihiin France Telecom 77% waxaa leh shaqaalaha France Telecom iyo shacabka Faransiiska yaa caadi loogu iibiyaa. Dalka Faransiisku, dowladda Faransiisku waxay ku leedahay un 23%. Waan ku celinaya. 77% France Telecom waxaa leh shaqaalaha France Telecom iyo shacabka Faransiiska kaloo loo furo waxa la yidhaha share. Burus baa buruska la dhigay ood ka iibsanaysaa shareku intuu yahayba. Marka Jib Telecomka haddii ujeedo kale lahayn loo jeedin in la beelaqaysto, maxaa looga iibin laayahay shaqaalaha reer Jabuuti ee Jib Telecomka u shaqeeya iyo shacabka reer Jabuuti loogu furlaya inay iibsadaan? Waayo transparence lama rabo. Waa sidaad iminka sheegaysay oo kale, iminka gabadha xitaa aad iminka tusaysay ilaa islaanta ilaa facasay eedadeed tahay ina guulaad bayba soo cayaysay lahay, sidee uga hadashaa gabadhan eedada wahay, iyaduna hala aqoonto dadka iyadu, laakiin waxay ka hadashaa kuwa kale, dadka kale ay caydaa.
Dadka kale farta ku fiiqdaa.
Sax.
Waa kaa démocratie à la djiboutienne, waa kaa démocratie à la djiboutienne. Kayga kama hadlayo, laakiin kaagaa wax ka sheegaya, ka kalaa wax ka sheegaya. Walaalayaal, cadaaladdu sidaa maaha. Cadaalad walaalkaana ahaato, walaashaana ahaato, waa cadaalad darro samaynayo. Gabadhaas weli waa gabadh dhalinyara, sawirkeygan arkayo. Bal ubadkeyga mayna u baqayn xaaraanta ay siinayso.
Waxaa shaqadeeda
weliba iyada waxaa loo soo tuurayaa weliba maaragtay hambada. Markay qadaabeeshiya inanteedii lacagta markay gurtaan. Waa meesha waxa laga sameeyey website-kooga, WhatsAppka CNSS bay yidhahdeen, Caisse de la Retraite odhan jiray.
Sax.
Waxay yidhahdeen 2016-kii waxaan samaynay 20 milliards bay yidhahdeen. Waayo 2015-kii 16 milyaar oo faranka Jabuuti ah. Milyaar waa billion, dadka anan luqadda Faransiiska aqoon.
Sax.
Waxaa dee markaa xisaabiyey 4 sano oo kale, sanadkiiba 4 bilyan oo faran Jabuuti ah. Waxay noqotay 36 bilyan wey. Marka waxay sheegayeen sanadkan oo qura 12 bilyan amba 12 milyaar iyo dadka shaqaalaha reer Jabuuti amba u shaqeeyaan dowlad, amba shirkadaha u shaqeeyaan, amba hay'adaha u shaqeeyaan. Inkastay hay'aduhu iyo safaaradaha dadka u shaqeeya ee xitaa ajaanibka waxay soo goostaan waxa la yidhaahdo carte étranger. Cashuur ma bixiyaan, keeskana lacag ma geliyaan, waxba lama weydiiyo iyaga. Hadda waa dad ajaanib ah oo shaqada ay safaaraduhu ay siinayaan, hay'aduhu siinayaan, dadka reer Jabuuti ay qaban karaan. Marka odaygani ma taqaannaa cadkay haddee toole meesha lagu haysto, waa ka Cali Sabiix buu iska jiifa, uu ka soo cararay Faraas, uu ka soo cararay oo ciidda soo gaar buu isiri, laakiin waa oday farxad ku jira, waayo aqalkii balaaya u dhex fadhida.
Sax.
Oday isaga idilba Ismaaciil Cumar u baahan in la xoreeyo oo loo sameeyo jaabad la yidhaha jaabadda dib u xoreynta Ismaaciil Cumar la yidhaha, aan u bixino jaabadda dib u xoreynta Ismaaciil Cumar. Isaga idilba jaabad loo sameeyo lagu xoreeyo. Wallaahi aqalka dib baa ka haysata. Waxaa lagu leeyahay sida shimbirtu saa isku duuduuba, qol yar baa lagu soo xidhaa ilaa maalinta dambe uu soo baxayo. Sida aad sheegaysidna, nabadidow, nimankaa Cafareed kaa sawirka meesha ku jiray baarlamaanka iyo odagii dhowrwaanki iyo kibir. Marka waxaan u sheegayaa Ciisaha, dadka maaragtay ay waxbartay, odayada retire garoobay ee la tiratayge, ciidanka ofiisiyada ahaa, gobonimo doonkii, waxgaradka, is-ilaaliya. Waxaad moodaa iminka inaa mid mid la rabo in loo laayo, mid kasta waxaa loola doonaa mayd baa xaggaa laga helay. Waa sidii Hawiyaha lagu mariyey ee Muqdisho dhexdooda waxgaradkoogii, sidii marka la doonayo bulsho in la baabi'iyo, horta intooda indhaha u furaysaa la laaya.
Oo la baabi'iyaa.
Ha, oo mid mid la dilaa.
Sax.
Sida iminka dee midadka laga helayo Jabuuti ee uu laleeyahay mayd baa xaggaa laga helay. Marka waxa weye inay iyaguna is ilaaliyaan baa loo baahanya. Way dhammaatay sheekadii waxaan u sheegaynay 10kii sano u dambaysa ayna odhan jireen raggan way waala yihiin, qabiil bay wadaan. Maantay arkeen nin qaniijo kugu haya oo ku qaniisan, oo marka aad tirad war qaniijada sidaad leedahay, warde qaniijada igada ama kugu joogsado, markaad damqatid kula seed u damqanaysaa, ma qabiili baa tahay.
Aniguna waan damqani.
Haaseed u damqanaysaa ku yaha hadda dhabarkuba kaaga dayo, qaniijo kaaga jooga, qaniijo kugu haya.
Sax.
Marka sidaad leedahay iska gundhitay, seed kay gundhunaysaa, discrimination baad wadaa kule. Discrimination baad samaynaysaa. Marka waa garab psychology Ciisaa lagaga badiyey. Annagu ma doonayna dad inaan kala dirno. Annagu ma rabno inaan dad kala furfurno.
Sax.
Annagu dadka Ciisa ugu horreeyey wax lala noolaado. Waa adiga arkaya nimankii ii doonaya weliba maaragtay Sacad Muusena waa kuwa ku faarayene Cafar baa soo ogaanayna. Iyagoo Cafar xaggee ka yaqaanin, xaggee ka yaqaanin? Jabuuti ka hor Cafar xaggee isku arki lahay? Ismay arkeen.
Aad iyo aad.
Allah yaqal Ciise daraaddeed bay isku barteen. Markay Jabuuti usoo ka tageen abayaashood. Mariga ishay dhawataba saaxiibkaa kala xageed ku aragteen Cafarta Jabuuti haddana diban aabaha hadduu usoo shaqo tegin. Cafar ma ka dilaysay.
Maya.
Annagu haddaba Cafar qarni ilaa qarni Ilaahay baa iskeen badan, laakiin Cafartii maanta waxa baarka u firaya waa run. Qof baa kugu soo qoray iminka barnaamijka madayo yaa ugu wacan buu ku yidhi inay saa u kibraan oo meel kastaba loo dhiibo, adiguna aad Tajuuro iyo Ubuq aad degi karay.
Khadraabeesade.
Bal cadaaladnimada daawada. Markaasay ku faanaa iyaguna ay isbiyada ku soo qoraan, annaga dhulkayga lama degi karo. Marka waa sidaad sheegaysay, waa inay Dalool iyo Abgaal kala qaybtamaan, Tajuuri iyo Ubuq.
Waa aad iyo aad aqoyan, waa qasab.
Waa in dib dalka loo xoreeyo. Way dhammaatay sheekadii waagii hore maaragtay la dhooba kuusii la odhanaya dhowra gaalkaa lagaga faaidaysanaya, gaalkay ku oodayaan, gaalku xitaa laarabdi krokodilkooga xitaa u bartay.
Aad iyo aad.
Laakiin dalka in la badbaadsado, gaalku dantiisa u socdaa. Ninka gaalka dabada u dhaqa isaga u taala, isagoo kama ee way ku daraystaano. Ma ixtiraamaan.
Aad iyo
Gaalku wuxuu ixtiraamaa ninka iska celiya.
Aad iyo aad.
Taasuu ninka iska celiyuu gaalku ixtiraamaa. Marka waxaan nigu soo gabagabaynaya baaditaanka yaan ku maqnaa France Telecom iyo Le Monde. Le Monde kudhiisa xitaa iminka rag Faransiisa iibsaday. Alo?
Haa Maxmed, waa kumalkaya, ku soco.
Haa, marka waan kaaga baxayaa nabadidow, daawadayaashaadana aad baan u salaamayaa. Marka xaggan Itoobiyana sidaad sheegtay haddaan wax yar ka taabto, dagaalada Itoobiyana waa ka Greegii way soo rogaal celiyeen, laakiin waxa caloosha iga xanuuniyey qaar baa la doonaya Ciisaha in lagu dagaal tago oo lacag la siiyo. Dowladda Etoobiya ogaaska way lacagta, waa kii imika codkii aad shitayba u fiirso. Kii wuxuu naga yimi uri generaalkii gabadh baa ahayd qofkii hadlaysa.
Haa, gabadh beed haa.
Maasha Allah, waa geesiyada. Waxaan u malaynayaa maaragtay Sayfullah baan u malaynayaa geesiyada xaggaa ka dagaalamay.
Aad iyo aad, haa, waa hablihii kartida badnaa.
Waa gabadh geesiyada gabadhaas. Baalkii wuxuu dhahay afka qarmunaay generaalka baleeg wuxuu ka leeyahay ogaaskii waxba iyaba qabanayo. Waxay arkeen inuu ogaaska ogaas Mustafa ama hadaayo inuuna u jaxjaxay. Kii codka soo duuray shalay toon ee cod suuqa la ogaaskaa sii daayey, ogaaska kaabay kastaa lagu furay. Waa nin dhallinyara Ilaahay caqli siiyey, qofka la hadlay ama la kulmay baa garan karaa. Ogaaskeenna aan ilaalsano, odayadeenna aan badbaadino. Odayada gandaha qaar baa yidhaahda waa jaad baa la siiyaa iyo lacag baa la siiyaa. Wareedha waxa kaa qariba waxa kaa cadila waa la hagaajiyaa ee lama burburiyo. Waxaa noo haray Ciisow waa xeerka iyo boqortooyda ayaa woobiyaashee nooga tegeen. Ciisow, hadalkaa in Ilaahay dhegaysta. Ciisow, hogaamiye maleediin maanta. Ragga siyaasad isku sheega oo teg lahayn oo cadaqaatayaala iyaad leedahay, ogaaska iska ceebaynina, gabdhahana iska ceebaynina. Maalintay taasi inagu dhacday, maalintay sida Hawiyaha noqonaysid. Hawiya 30 sane ka qaadatay inay dib isku soo dhisanin, waayo iyaga horta odayadoodii baa laga bahdilay. Nimankan iyo door waxay nasiib ku leeyihiin markay sanabta ilaa inay soo galeen way isbadhin lahayeene afar oday oo ka hadhay odayadoodii yaa kala joojisay oo tiri war dadkaa isku dilina, waxaana wuu naga badan yahay, inaguna ku heshiiya. Maantana waa kuwa nasiib bay leeyihiin. Allah yakhali Khadraabeeso waa kuwa maantana maaragtay 30 milyan isho dhaweyte islaanta Adna layidhaaha, islaanta mataqaanaa inkaarta qabtay, habaarka qabtay, jaamacad Edna University clinic yaroo dhakhtaray beri furtay, 30 milyan oo US dollar ay Jibuuti siisay, jaamacad weyn bay ka dhigtay. War Ilaahay baa nagu daariyey, jaamacadda maanta intay la egtahay YouTube-kaa ka daawanaya xalay.
Abaal laguma qabo.
Waa medical school bay ka dhex dhigay, waa faculté de maanta école médecine bay ka samaysay. Ay waagii dhaweytay tagtay Jibuuti ammaanaysayna xagga baan iskoolka ka bilaabay, 30 milyan oo US dollar la soo siiya lagu leeyahay. Waa 30 million US dollar Khadraabeesaa soo siisay. Iska daa dhulkan kale ee isagu gaajada ku layseen Belbele nabadidow. Ciyaalkaa aad maaragtay iyo aad ciisiisay, wallaahi cid uma maqno.
Waxaa lagu leeyahay dheri lagama saara xaafadooda, waana agoomo.
Ilaahay u gargaaro.
Dadka maanta maaragtay reer Minnesota, jazaaka Allah khayr, iyagana Ilaahay ha ka jazaa'siiyo.
Aad iyo aad.
Odaygii bukay ee xanuusnaa ee Ismaaciil Cumar Geele ee maaragtay markuu arko videogan u bukoodaa baa lagu leeyahay, because dadka inuu gaajada ku hayo ku raaxaysta. Wuxuu ku raaxaystaa uu aaminsan yahay dadka gaajaa lagu maamulaa. Wallahi waxba uma maqlo. Markaa dadka reer Jibuuti iyaga dibadda jooga Ciisana, war dadkiina ka warhayo.
Aad iyo aad.
Wallahi ka warhayo. Intaa ajar baa Nabadidow adiga iyo reer Minnesota oo lacagtaas u ururiyey. Wallahi Ilaahay waa baryo ciidade, Ilaahayna uu inaga jasaansiinaya.
Macal adigaba aqooyaan waa.
Waxaa lagu leeyahay arrinka dadkaa baa lagu leeyahay, waana dadkeed wax u maqan ma jiraa lagu leeyahay. Beri lagama saara xaafadood.
Aad iyo aad.
Xaafadeed videoga waa adiga arkay, markaad ka baxaysid dadka dib u xasuusi aqalada ku nool yihiin daawo. Video horaan kuu soo diray Belbela, dadka ciyaalkeena daaranta jiif.
Waa soo geliyay jimcihii horaan soo geliyay.
Inantiisiina dhagaxii xaaraanta ku haystay Ferrari buu cishadooda taari ka iibsaday. Haw ka keena lacag 11 milyaar, 11 bilyan baan haystaa buu ku faanaa. Anaa dhiban doonay. War waan isii daynayaa walaalayaal, rag iyo dumar baan isoo salaamayaa. Waasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaalka aqooyaan Maxamed Cawaale oo barnaamijka Nabadid TV gala qayb galayuu haa. Iminkana walaalayaal, waxaan soo qaban doonaa hadduu Ilaahay idhaaho guddoomiyaha Horseed Mahdi. Mahdi guddoomiye.
السلام عليكم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum asalaam. Dhowr goor baan de video kaa soo wacay, dhinacaaga erar buy tusayaa. I don't know, soo dhawow.
Markaan soo dhex galay waan ku daban imika.
Haa, may waa kusoo wacay oo inaan kusoo qabtaa rabay, erar buu sheegaya. Ku soco dhinaca guddoomiye. Waa Mahdi, soo dhowow, kusoo dhowow Nabadid TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa taageerayaasha Nabadi TV, aad baan ii salaamayaa. Waa basantiin sheegar like noo saara. Barnaamijka aad buu u fiican yahay. Xagan waxaa iga horreeyey qoy Maxamed Cawaale iga horreeyey, isagana aad baan u salaamayaa. Maxamed Cawaale waxaa iftiimiyey. Allahuma salli ala Maxamed. Diyaar baan ahay, nabiyad baan ku jiraa, waan joogaa, diyaar baan ahay.
Aad iyo aad. Waa mouvement de MGD de Canada. Horseedka wejaan waa Mahdi. Walaalayaal, soo dhawow. Maxaa nagala qayb galaysaa barnaamijka haddaad dhegaysanaysay? 5 minir ilaa 10 minir baan ku siinayaa, adaan kugu soo gabagabaynay. Marxaladaha ka jira Etoobiya, siiba gaar ahaan Etoobiya, waa adiga arkay, way soo baaba'aysaa. Dadka ku baaba'ayana waa dadkeenii. Maadaama adigu reer Jabuuti tahay, ana reer Jabuuti yahay, siyaasadda Jabuuti unbaa badanka isdul taagtaa. Siyaasadda waa loo baahan yahay dadkeenana inaan isdul taagno dhinaca ku dhibaataysan ee Ciisaha. Sidaad ogsoon tahay, Canfartuba waa kuwa maanta dadkoogii isgarab taagaya, siyaasi noqotaya, qofkay doonto noqotaya, in Axmed Diiniyo ugu dambeeyey oo liita waa kaa tolkii u hadlaya. Marka dhinaca tolkeen Etoobiya sideed u arkaysaa marxaladda Jabuuti? Baaba haddeed maanta waa tolkeen lagu abiisgaraynaya, lagu gumaysanayaa. Xeerka Jabuutina wuxuu dhigaa qodobka 14aad, qof waliba reer Jabuuti inuu degi karayo meel kastuu reer Jabuuti ay leeyihiin. Ciise amba Soomaalidu ma degi karayaan dhulka Canfarta. Canfartu sida kale dhulka Soomaaliyeed meel kastay degi karaysaa. Waxay wax kamid a maxaad ka leedahay, Maadiyo?
Maasha Allah, aad baa umahadsanta walaalkii Nabadi TV. Taageerayaashan aad baan u salaamayaa. Barnaamijka aad baan u socday. Horta dee tolka Ciise waxaan u sheegayaa inaan dee tolaan u siinaya talo.
Sax.
Talo. Horta waxaan arkayay Nabadi TV, maxay ahayd baalkii, maxaa waxayse ahayd iminka iyaal agoona ayaa charity, muxuu ahaa, Nabadi TV ururka ku jirtida dee mas-uulka ka tahay.
Sax.
Oo maanta aad baan ugu farxsanay markaa dee ciyaalkii agoomihii aa gargaar u fidisay oo dadkii ciisiisay. Walaa jazakallah khayr. Dadkii kula soo qaatay iideega fikradda oo ka qayb galay oo ka bixiyey ciyaalka maanta ciisiyey kan waxaan la Ilaahay janna khayr qaba siiyo, dembiga uga dhaafo, anna Ilaahay khayrka kaa siiyo. Nacam, de waa dhaqdhaqaaqada Nabadi TV inta badan ay dee ku shaqayso iyo Charity TV.
Nabadi TV waxaad ku shaqaysiin ay dadku inta badan bulshada reer Jabuuti iyo bulshada dhalinyarta hablaha inta badan kugu soo xidhan ay kugu soo gargaaraan sayda ummadda ay wax u caawiyaan. Wax badan oo kalena waa soo qabatay, dad badana reer Jabuuti ka soo qaaday xanuunsanayay oo baahidoodu aad u xumayd ay oo dee taageero badan u baahnaa oo caafimaadkoodu aad u liitay. Na dee waan aan la soconay barnaamijyada ku jirtay. Wallahi ilaah horta jazaaka Allah khayr, ilaah kaasiri Maxamed Cawaale. Aadna waan kugu hambalyaynayaa, taana waan kugu dhiirigelinaa maalin kasta waan garab taaganaa. Haddaana kan inaad wax nooga baahan tahayna waan joognaa oo waan ku caawinaynaa markay dee caawimaad meesha timaado oo dadkeena la caawinayo.
Insha Allah.
Taa wallahi aad baa dadku dee aad bay dadku xaggaa bay in badan kaaga xidhan yihiin sida caawimaadda iyo sadaqada loo bixiyo. Gabdho badan iyo rag badan bay kugu xidhan yihiin. Allah waa waxaas kale loo baahan yahay inay dadku isku baraarujiyaan. Intaan isku baraarujinayna qabiil iyo qole iyo xumaan isku baraarujinayn, waxaa loo baahan yahay activity-gaa bilowday horta activity fiican weeyaan. Taana waxaa leeyahay wallahi ilaahay jazaaka Allah khayr, ilaah khayra kaa siiyo.
Amiin.
Talabaad xaggan waxaa maanta ka sheegaya aad ugu farxaansanay. Horta dad badan baa in badan baa dadkuna kala ilaalinayeen aniga Nabadiid TV Maxamed Cawaale iyo dhalinyar badan oo Ciise inaa la kala ilaalinayo, qabiil loo tuuray oo la kala ilaalinayo, xarka lagu kala xiday. Maxaa lahayd dadkii maxaan kale walaal wixii way dhammaatay, waan fahnay siyaasadda ku shaqaynayseen, businesska ka soo qaateen Ismaaciil Cumar Geelle oo dadka lagu kala ilaalinayo oo dadka lagu kala kaxaynayay, qabiilada lagu kala ilaalinayay. Way fahnay. Maanta Ciisuu 12-kii buu iska dhan yahay, uu iskana dhannaa, uuna jiri doonaa, uuna jiri doonaa insha Allah. Dabadeedna uu jiri doonaa, horteedna uu jiri jiray. Maxaa leeyahay inkasta ay dadku in badan dee wallahi ay reerkan Ciise ay war isku hayn, ay kala socdaan, ay wada socon. Maxaa la ilaahay taana waa iga talo weyn, taladaan siinay reerka Ciise waa iga talo. Reerkan Ciise waa reerka Ciise waa Geeska Afrika markaasaa loo eego, waa meesha ay quraata ay dadku isku duuban yihiin. Ciisu ay saas ay meel kale lahayn, ay isla socdaan. Haddana dhibaatada meesha ka dhex taagan waa maxay? Meesha dadkii waxay isku laqeen siyaasaddii iyo qabiilkii. Ciise waxay weli kala garan layihiin siyaasaddii iyo qabiilkii. Marka maalin kasta adigu ka hadlaysid Ismaaciil Cumar Geelle waa qabiil aad dhinacaaga ka soo jeedo, xumaan buu ina Cumar wadaa oo waa nin dee nacamde ummaddaa dhan wada xinuu yahay qabiil. Marka ina Cumar male qabiil male. Marka oo ka hadashid qof dowladdaa ku jira, siyaasaddaa ku jira, qof kastaa soo kardhanaya oo soo cabaaday, kugu soo cabaaday. War maxaa lahay taa laga fogjinaado. Habeen iyo dharaar buu Nabadiid TV Nabadiid Cumarow iyo Maxamed Cawaale ay ka hadashid Ismaaciil Cumar Geelle oo niigu dhow oo bahdina oo maalin kastaa gaacin dowladdaas. Maama marka laga hadlo dad ku jiro xukuumadda oo mas-uulka ah oo ka shaqeeya ilaa kasoo bilow gardien hadduu dalka dhaco waa laga hadlaya, chef de service waa laga hadlaya, directeur waa laga hadlaya, qof kastoo xukuumadda ku jira waa laga hadlaya. Shalay waxaan ka hadlaynay gabadhii Faadma Cawaalaan ka hadlaynay oo meerka haysatay, dhibaatada dadkii kasoo cabanayay, waxay hanti dhowka ka boobtay, wixii dhan laga hadlay. Dad baa soo cabaaday, wallahi rag badan baa soo cabaaday, wallahi gabadha maxaa ogaa, gabadha Ciise maxaa ogaa, iska daay gabadhaas, waa la xalaa meesha. Marka qof kastaba handaa laga aamuso oo waddankiisa u xadaya waa dhibaatada. Shalay marka adigu ka hadlaysa Ismaaciil Gulin adeerkaaga ka hadlayso, war xaaraan baa tahay oo aqalkaaga xaaraan ba soo gashay oo farta ku fiiqaysa kaagii, dadku aad bay sacabka u tumayn magaran oo aad bay Nabadiid sacabka loo tumay. Se markaa dadka laga hadlana waa la wada cabaadaya, waa la wada cadhonaya. Anu taabaan sheekada baan garan waay. Warniyo Ciisu wax munaafiqa iska daayo.
Aad iyo aad.
Ciisu xumaantana iska daayo. Marka qof anu maanta walaalkayga oo dowladda ku jira oo waddanka dhacaya handuu xadayo, qofkii u horreeyey oo ku makhaarti furanay aan gabadh geynaan xidhay, anaaba kaa ka takhalusayba.
Maasha.
Markaa qof ciddaabaa ka hadashay. Shalay gabadh baa laga hadlayay oo dee keeska dadkii retraitetka ka oo laga lacagtii laga waayey, sidii Xasan Rooble loo dhacay oo loo xiday. Shalay Xasan Rooble nin Yonis Muuse ahaa oo dhibaato oo la dhacay Faadmacawi haybada baalkii haybadii Jaamac dhaceen ba. Okay, waa lagu shaqaystay, halkii baa laga tuuray, isagii baa la xiday oo gabadh lagu gulo inta 2 sano dhan buu xidhnaa. Marka maxaan kale deeqana teen baa ku sugaysa markay kugu shaqaystaan ku tuuri doonaan. Se dadku inay ka fogjinaadaan maalin kasta qabiilka, inay iska ilaaliyaan, ay ka fogjinaadaan weeyaan qabiilka reerka Ciise. Anu talaan siinaya, talo weyn baan usoo jeedinaya. War maanta danta guud baan ka hadlaynaa, danta gaar kama hadlayno.
Sax.
Ciise uu kala socdaa, Ciise ma wala socdo.
Sax.
Dowladda Jabuutina Ciise quraata kama jira, qabiil kastaa ku jira, Samaroon baa ku jira, Canfar baa ku jirta, oo Isaaq baa ku jira, oo maxaa ku jira baalkii Daarood baa ku jira, oo Carab baa ku jirta, oo Suudaan baa ku jirta. Waddanka gamaantiisa dadka jaaliyadaha degan oo dhan baa waddanka Jabuuti ka shaqeeya ku jira dowladda. Marka inaa qofka far markuu qofka uu laga hadlo, inuu qofku dadku soo kardhadaan maahane soo cabaadaan, ay yidhahdaan anka qabiilkeena baa laga hadlay, kii aniga dowladda igu jira baa laga hadlay, oo kii aniga ii shaqaynayay baa laga hadlay, oo kii faranka hoosta iga soo tuuraya baa laga hadlay. Waxaa ma soconayso. Qof kasta oo dowladda ku jirta oo ka shaqeeya qabiilkuu doona ahaado, annagu xaqaan ka hadlaynaa, Xeerkan ka hadlaynaa, xaqiiqadan ka hadlaynaa. Marka laga socdo kabihiisaa lala wareegi, meel kastaasaa lala wareegi, kabihiisaa lala wareega. Taas waa taas waxaan taladan kaga tego. Talabaad, markaan reerkan jaaliyadan Ciisaha, markaan reerkan qowmiyadan Ciisaha markaan ka hadlo, war Ciise meel kasta buu ku dhibaataysan. Muxuu dadkiisa maanta dad dhibaatada xagga ka dagaalka ka taagan ay dadku ku dhammaadeen, maxaa laisku togeyn kari lahay? Maxaa loo dadka agoomaha, dadka ciyaalka baraka, ciyaalka masaakiinta, maxay dad waa reerka Ciise waa qurbahoo dhan busaa uga buuxa, lacagay haystaan, way shaqaystaan, way fiican yihiin. Maanta Ilahay baa ka fiican. War $10 qof markuu kuu soo diro, qof miskiin oo ku dhibaataysan Itoobiya u diro, waa qof. Laakiin okay, dadka reer Jabuuti inta badan qurbay maanta u badan Jabuuti waa laga soo baxay.
Sax.
Jaaliyadda Ciisa inta u badan maanta qurbay joogtaa.
Sax.
Inta u badan qabiilka 12-ka Ciise, inta u badan dadkooga Ciisaha oo ku dhibaataysan oo ku barakacay Garba Ciise iyo dhulkan baalka dagaal ku socda, Canfarta Ciise isku darayaan, anagoo haddana oo u hadlayn wax fidnada ka hadlayn, oo haddana oo u Ciisaha aan ugu ka ornayn war dagaal qaadoo dagaal iska celiya kama oran. Anagu waxaa xil kasta waxaan ugu baanqaynaa Ciisaha, anagoo xil kasta Ciisa nahay oo dadka nabadda ka shaqeeya, wanaaga ka shaqeeya, dadka isku soo dhaweeya. Anagu maanta Ciise maanta dee taarikh buu leeyahay, taariikhdiisu 1800, 1900, 1600 bay jirtay.
Sax.
Ciise marka la eego waa kun iyo waa mil wisa. Waxaan ugu bog iyo taariikh lahayn iyo dhaqan lahayn, kala dambays lahayn. Magta mag anagu marka mag baan kala qaadanaa si anagu iskuma baalki maxay bini mali. Anagu Ciise bini male, dhulna ma kelin, ugaasna ma wala wadaagnaa, taasina ogaado. Marka dhibaatada ka taagan dalka Etoobiya, Ciise inuu ka mid mid ka noqdo weeyaan, oo dadku walaalooda barakacay, oo ciyaalka agoomaha, dumarka biyaha, waa dhul bilaa ceela, bilaa biyo, bilaa iskool, bilaa koraan, bilaa biyo.
Laandheeranimo.
Haddana nasiibba maanta way ilaalay inaan joogno dhul iskool leh oo gaari lagu qaaday oo caafimaad lagu siinayo oo ciyaalkiisu lagu daweynayo oo wax kasta ay ku yihiin lagula garab joogo. Marka waxaa leeyahay qof kastaba jeebkiisa inuu gacanta dib urgeliyo uu dadka walaalahooda wax ka siiyo. Talabaad, anagu Ciisaa uguma balan qaadana, umana sheegna kuma dagaal qaada Cafarta laaya moran. Waxaan leenahay xilli kas Ciise waxaan leenahay anagu waxaan u diyaarnahay qowmiyadda Ciise haddaan nahay inaan godol dhigano oo nabadda ka shaqeyno, aan dadka isku soo dhaweyno. Ciise Cafar way diriri jireen, se waxaa soo dhexgalay nin la yidhaha siyaasi baa soo dhexgalay oo ka dhex faa'iidaysanayo oo dadka masaakiinta cillada iska fadhiya isku diraya. Taana saabaan ka leeyahay anu xilli kasta Cafar Ciise waxaan ka leeyahay war isku kaalaya. Nin kasta ogaas baan leenahay, anagu aab baan leenahay. Cafartuna inay aabbood soo kaxaystaan aa laga shaqeeyo, talab wanaagsan, khayr wanaagsan, ummadda la isku midayo. Anu haddaan wana qowmiyadda Ciise haddaan anagu inaan dhiig daadana ma rabno, inaan dhiig Muslim daadana ma rabno. Waxaan doonaa qof kasta horta adduunku ku tegi doonaa, uu dhimanaya, camalkiisaa ku raacaya. Maalin kasta koona kuma dhiirigelinaya Ciise ma oranaya dagaal waxeeya dad laay ma oranaya, se maalin kasta waxaa ku dhiirigelinaya Ciiso haqa ka shaqee, daacad ka shaqee, dadkaagii hadday dhibaato ku gaadhay xilli kasta adigu daacad noqo, gacantaadu daacadda ha sarrayso, daacadda markay sarrayso Ilaahay baa dadka caawiya. Maanta waa kaa dadkii meeshii maxay ahayd Tigreegii kadib usoo maraysay duunigii Etoobiya 80-ka malyan oo dadkaasi way goysay. Halkay maanta dhibaatada ka taagan tahay? Waa kaa Ciisii maanta maalin kasta lagu dacasay, haddana Ilaahay farash buu kuu bixinaya, Ilaahay farash buu kuu bixinaya. Dadka waxaa leeyahay maalin kasta haddaad daacadda ku shaqaysiin oo sinaanta ku shaqaysiin oo wanaagga ka shaqaysiin, wallaahi oo bilaahi Ilaahay wuu taageeraya. Nabadiyada waan kuu fiirsa walaalkay. Maalin kasta dadka muslimka u adeegtaa, dadka reer Jabuuti baa wax u qabataa, dadka reer Jabuuti baa yaa tiraahdaa kaalay u caawiya oo dadkaa bukaa soo qaada. Jazaak Allah khayr. Waa kaa Ilaahay de waa kaa haddana cimrigaaga de waa kaa de waxba kuma dhacayaan, xuna kaama xumaanayaan, khayr baa kuu soo socda, sharba oo lagaa sii jeesanaya. Inkasta ay dad ku fikiraya maalin kasta nabadiyadii meel iskuma iman karaan, waa nin umaasan, nin Yunus Musa. Waxaa leenahay anaga maanta isla hadlayno oo iska joogna, waan istaageersannahay, wanaaggaan isku raacna, xumaan iskuma raacayno. Xilligaas Ciise xumaan iskuma raaca, wanaag isku raaca. Inaan dayrkii anigu maanta waxaan arkaa inaan meel inaan siyaasaddii ay dad badan aan ka tallaabsanay meeshii ka tallaabsan kari waayeen. Maanta ee dhalinyartii aan isku imanay, aan meel ka wala jaan qaadnay, aan meel aan halgan meel ka wala wadno, aan isku iman karno inaan Ciisa la kala ilaaliyo oo la kala ilaaliyo oo la kala jiro oo la kala ninkan waa Mamaasan, kan waa Yunus Muse, kan waa Furlabe, kan waa Walaaldoon, kan waana Horone, inay isku iman. Nin kastaba dantii gaarka ka shaqeyna, waa inaan danta guudka ka shaqeyno. Qabiilka is baan u leenahay, waan wala leenahay qabiilkan Ciise, ugaaska waan leenahay, dhulkana waa la leenahay. Haddana waa inaan danteennii gaarka ka shaqeyno, aan isku imano. Taas wixii naga baahan, wixii naga baahaya oo naga xumaanaya, waa inaan gacanta isqabsanaa. Caawi beriba diyaar baan isku nahay inaan salaamay Nabadiin Maxamed Cawaale iyo Abdiraxiim Guulana xagga baan kasoo salaamayaa. Waxaan barnaamijka intaana waa intaan dee waa intaan sheegayay inaan dadka dee u iftiimiyo doonayay, inkastay dee ka faa'iidaysanayeen kala ilaaliya. Anigu waan u sheegay war Maxamed Cawaale iyo Nabadiin waa arag mamaasana oo tolkay oo ilma adeerada. Okay, Markaa ku sheegaysiin bartaasiin, bal proofkii keena baan kale. Proof 2 sano dhan baan sugayn, waa ma jirto, proof waa la waayay. Marka sheekadaasi waa sheeka 2 sana lagu soo shaqaysanaya, way dhicisooday, way dhamaatay. Raggan maxaa leeyahay, baalkii siyaasadda madhaliiska la maraysana, qablida la dhex maraysana, maxaa leeyahay? War siyaasadiina haddaad siyaasad haysiin, teraanka kaalaya oo la gargartamo dadka, oo programkiina ummadda tusa, oo dadka hogaamiya, oo horkaca, oo teraan ka soo dhaca. Kow taa intaa baan kaga baxay. Talabaad, waxaan inaan nabadgelyadu inaan dadka u yar iftiimiyaan doonayaa. Aad baan horta maanta u farxaansanay. Shalay waxaa maray xeer baa maray Faransiiska, le 20, mardi le 20 waxaa maray loi-gii baa la maray bien malakii. Kow talabaad, Guinée Équatoriale, waxa Guinée Équatoriale, famille Obiko, enquête-kii u socday waxaa laga qabtay ahayd 18, 813 milyaar oo euro baa la qabtay. Waa valeur estimation loo estimeeyey guryo, aqalo, Dahabo, dukaano, waxaa dhan loo estimeeyey. 13 sanood bay enquête-kaa socday oo maanta ku guuleysan. Lacagihii waa loo celinaya, waa loo diyaariyey lacagaas in la siiyo Guinée Équateur loo cesho, parce que Guinée haddaa loo celinaya, dowladda xukunkii baa qoladii lacagta laga qabtay oo hantida laga qabtay oo ururkii ay Guinée ay dhigteen, ay u dhiibeen, sharba u dhiibteen, yaa meeshii weli jooga. Marka waxaa la yidhi hadday sida iminka Tunis oo kale, example haddaan ii soo qaato, dowladda Tunis oo kale, markiiba dowladdii Ben Cali way dhacday. Markaa dowladdiidaa soo dhalatay, lacagihii hantidii ay Tunis Ben Cali uu ka dhacay oo uu Swiss dhigtay, uu Faransiis ka dhigtay, islaantiisii hantidiisii isaantii ay boobeen, waa loo soo ceshay, waa loo wada keenay. Se iminka Guinea looma socon karayo, dowladda weli meesha way joogtaa, raggii lacagta loo micin karayo. Dowladda Faransiiska xeerarkay marisay, loi waa la mariyey. Loi-gaana maxaa la marin doonaa? Baalkii Brussels, Belgique, Communauté européenne waa la marin doonaa insha Allah, uu soo socdaa. Alxamdulillah, uu noomtii Faransiiska maanta u maray. Faransiiska waxaa ku dul fadhiyey oo dacwadda oo fadhiyey, loi-ga ku dul fadhiyey ninka Ismaaciil Margele, avocatga u ah, oo baalkii maxay ahayd maanta wasiirka justiceka laga dhigay, oo avocatgiisa iyo dossierga baalkii muxuu ah bien malkiga ku dul fadhiyey. Maalintii laga qaaday ninkii avocatgii uu ka baxay meeshii oo wasiir laga dhigay, ninkaa meesha loo magacaabay dowladda Faransiiska, Emmanuel Macron uu iska fahmay sirta meesha ka socoto. Ninka uu ka qaaday wuxuu soo dhigay nin kale uu keenay meeshii. Marka dossierga loi-gii shalay muxuu maray? Le 20 uu maray, maalintii ciidii maray. Alxamdulillah, maalin fiican buu maray. Inaa laga adoobtay Faransiiska le 20 inaa bien malakigii Jabuuti na waa loo adoobtayey inuu maray. Haddana waxaa ku xigay Guinea, Guinea waxaa ku xigay Congo Brazzaville. Famigaasina waa Denis Sassou prison weli way joogaan. Waxaa iyakana laga confiskeeyey une valeur de 150 millions euro baa laga confiskeeyey, oo guryo, appartement, logement ay ku shaqaysanayeen, dhul ay ku blanchisanayeen lacagta maxay ahayd ay ku waxaynayeen oo wala qabtay. Aad bay horta maanta xagga Faransiisku ugu fiican, yaan aad ugu faraxsanahay. Waxaas ajo dadkuna dad rag badan baa sugayay oo inay lacag ku urursadaan, avocat baan qabsanaa dowlad dacwadii Maxamed Caaw, Maxamed Boos, Maxamed Cabdilaahi oo ku magac dheer Boos iyo Caynaan sugay. Shar bay u dhiibteen associationkii dee collectivekii, shar baa loo dhiibay. Shar baa dacwadda waxaan kale kama hadho, dacwadday gasho kama hadho. Waa 13 sanood iyo 15 sanood bay daba socotay Guinea iyo baalkii Congo Brazzaville. Jabuuti waxay iminka daba socotaa waa saddex sanadkii lixaad baa iminka noo socda. Odaga maxaa baalkii avocaagii lawyerka haya baalkii dacwadda dusay oo dhibnay. Dad badan waxay lahaayeen Cabdilsudi dacwadii waa la laabay, lacag baa lagu qaatay, lagu bedeshay. Dacwadii far laguma qaadan. Dadku wax raggaa waxay doonaan ay ku tali jiraan inay ogaadaan meesha dacwadda marayso, inay gartaan meesha dacwadda marayso. Siduu nin lawyer kugu sheegi karaa sir dacwaddaada kugu sheegi karaa inuu ogaado? Lama sheegi karo dacwadda, waxa waa sir, waa avocaagu weligii dadka wax ma sheego. Qoladii soo dhigatay association bay soo dhigtan buu la hadli karaa, qof kale waxuma sheegi karo. Marka rag badan baa isku taxaluujinaya inay dacwadaha ogaadaan, ay dadka noo been fariimaan. Anu waxaan u fadhiyaa ururka association collectivekaasi North American u joogaa, Canada u joogaa, yaan u presenteeya bien malakiga u presenteeya. Maasha Allah, si fiican bay noogu socotaa. Avocatgeena lawyerka nala jooga Canadana uu nala shaqeeyaa oo sharba u jooga, midba xaggan avocat baa ii jooga oo ila shaqeeya maalin kasta. Aan dukumeyaashu yaa jooga xaggan Canada oo bureau ku leeyahay, sharba xaggan ku leedahay, Yurubta bureau bay ku leedahay, Maraykanka bureau bay ku leeyihiin. Marka hadday maanta loi-gaa ka martay Faransiiska ka martay, waxay ka mari toddobaadkan, waxay ka mari doontaa Communauté européenne-ka. Baalkii waxaan ka marin Canadana waa laga marin doonaa insha Allah, avocatgu marin doonaa. Se ururka Sherba yaa ku shaqale oo anagu dee markay waxaan dokumeyaal noo soo gudbinayaan, noo sheegaan formation bay umaan sheekaysanaa. Se inta badan iyagaa ku shaqale inaad procédurekii iyo enquête iyagaa iska wata, inaan dadkana u sheegaa inay ragga ka hadhay wixii bien malakii oo laga hanti laga qabtay Ismaaciil Cumar Geelle oo Faransiiska laga qaaday. Waa une valeur estimation, wax lagu estiminaya imika lacagta waxa lagu estiminaya waa 550 millions euro baa lagu estiminaya. Waa 18 guri oo bâtimentyaal laga qabtay. Waa guri, waa hanti uu Toomi ku qornaa, Toomi iyo oday ogo Cumar ku qornaayo, Faadmaco ku qornaayo, dad kale ku qornaa, ciyaal ku qornaa, faamiyaal yar ku qornaa. Waa dukaano, waa magaazano, waa moolal, wax badan la qabtay. Waa
Aad iyo aad. Maadi, Waxaan ku siinayaa 3 minute, iisoo gabagabay saaxiib, maadaama barnaamijkaygu kooban yahay.
Waxaan kusoo gabagabeynayaan ka leeyahay dadkii reer Jabuuti oo hantida laga soo dhacay oo lacagtoodii dhulka lagu isticmaalayo. Haddeed waxaa biyamalakigi aniga gacanta ku hayna, si fiican buu socdaa. Meel kastaa tagtiin, haddaa Turkiga lala tago, haddaa Masar lala tago, haddaa Egypt lala tago, haddaa dhulka Maroc lala tago, haddaa Duuni la tago, haddeed arrimo badan wadamada ku dimuqraasiga si fiican u socda waxa way ka ordaan, wayna nacaa waxay qabtaan. Se maxaa leeyahay dadkii reer Jabuuti, bishaara fiican baa noo soo baxday, alxamdulilah. Inaan biyamalakigana waan ku guulaysanay, madaxiisiina waa arkaysiin. Maanta waxaan socnaa meel fiican. Dadkana waxaan leeyahay hantidiina ee Jabuuti markay isbedisho, iminka maanta 6 sana noo socota, in minimum ilaa 10 iyo procedure ku socdaa, inay 10 sano ku dhamaanayso suuq iyo noga lahaa ma garanay. Lacagta markay dowladda xukuumaddiida qabsato dalka Jabuuti iyo deuxième republique markay noqoto, lacagaha oo dhan waa loo shibi doonaa Jabuuti. Hantida oo dhan oo laga qabtay iyo kuwo kaloo badan oo liisaska ku jira oo ragde xukuumadda ku jira oo magacoodu maanta inta xagan kala sheegi karin oo de in badan liiskooga wada hayno oo waddanka soo dhacay oo dibadaha soo dhigtay. Talabaad waxaan weydiinay oo kale maxay ahayd ragga nala shaqeeya ururka, lacag sida daroog oo kale hadda dadku soo dhacaan, sida raggan jimika jaadka iibsho oo kale, waa daroog bay iibshaan oo kale ayay naga yidhahdeen. Raggaas hadday aqala ka iibsaan, qurbaha wax ka iibsaan, waa la qaban karaa iyagana, waa daroog dealer raggaasi. Suujiig oo kale, particular oo kale, waa daroog dealer raggaasi, waa daroog bay iibshaan. Maxay galaysaa bay dhaheen, jaadku daroog buu galayaa. Marka hadday aqala ka iibsadaan iyaga automatically waa la qabanaya marka.
Aad iyo aad.
Kaga baxaya nabadgelyada inta ay siisay codka. Waa mahadsantay walaalkayo, aad baan kuusoo salaamayaa, taageerayaashaadana aad baan u salaamayaa. Sidaa ay nabadgelyo, waa mahadsantay walaal.
Aad iyo aad, wacalaykum asalaam, waan ku salaamay. Aad iyo aad walaalayaalka. Wuxuu ahaa Mahdi buu ahaa mulkiilaha Mouvement des Jeunes-ka wejan. Waa Mahdi iyo Cabdiraxmaan Gulaal, waa iyakuna waa groupkeyga. Dad badan oo qaarkoodna siduu sheegayo annakana kala ilaalinayay waxba inaad hertolun baa nahay. Qof waliba Nabadid TV uu soo dhaweynaya, qof waliba Nabadid TV uu soo dhaweynaya. Ciise waa wada Ciise, nina nin caara ma dheero. Cadowgeenu uu ka faa'iidaystay, kan waa ree hebel, kan waa Yunis Muuse, kan waa Mamaasan, way naga faa'iidaysteen. Ma maanta wax laga bilaa wax dambona naga faa'iidaysanaya ma. Walaala, barnaamijkayga waan soo gabagabeynaya waqtigaan ugu talagalay Nabadid TV. Haddeed gabagabaan ku jira, laba video baan daawasiin doonaa dadkii masaakiintan dib nii daawasiin doonaa tolkeen ahaa.
Warahmatullaahi wabarakaatu. Gargaarka aad u fidiseen eed Ilaahay dartii u fidiseen, Ilaahay baa jazaa'idka laga helaa. Aqoon ninka wax u qabtayna Ilaahay abaalgudkiisa isagaa gacmaha ugu sida oo noo haya. Waaba wax loo qabtay ninka madaxa u salaaxay baa jannada nebiguba ku sheegayna jannada lagu galo. Ninkii gargaarkaana Ilaahay iyo wanaagiisa lagu helaa. Aniga ninkaabaa iga buka, waa ninka intikaabeega, waana agoonka. Dee Ilaahay mahay, cid kalena ma haysto. Waa kaay intaa iyo in ka badanna waan iga sugaynaa. Walaalnimada wax ka wanaagsanna ma jiray. Jasaa'idkana Ilaahay baa laga helaa. Iniguna waad mahadsantihiin. Ciid walaalaha Maraykanka joogo, ciid wanaagsan, ciid wabaaray. Jasaa'idkana Ilaahay baa laga helaa, waanan mahadsantihiin.
Ilaahay abaalmariya dadka.
Allah niga abaalmariyo abaalkiina. Ilaahay baad ka helaysiin abaal weyn iyaad gasheen. Ilaahay aniga abaalmariyo insha Allah. Khayr baan isku ognahay, intaa iyo inka badanna waa la isku leeyahay walaalnimada, waana niga sugaynaa hadda khayrka insha Allah.
Hadduu madaxuna wareero buuxi labadaa dhagood baan kaa goy.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda muslimiintan halkan ka salaamaya, maasha Allah. Waxaana ugu horreeyay walaalkayga Nabadiid, baaqayaan u diray, iga soo jawaabay, isagaa gargaarkii ugu horreeyay ii soo diray, maasha Allah. Isagana waxaa ku xigay laba kaloo inamoodba ku xigay. Waxaan u dambeeyey laba dumara oo walaalo ah. Allah janneeyo idayaasha iyo ilmaadeerayaasha, Allah janneeyo. Oo ilmaadeer hadda lacag waxay soo gaadhay 555 ayaa hadda isoo gaadhay oo hadda hayaa, maasha Allah. Waxaana ii dhiman, Ilaahan ka rajeynaya inay soo gaadhay ilmaadeerayaal, 1545 ayaa ilmaadeer dhiman. Inta iga dhimanaya ilmaadeer waxaan jeclay ilmaadeer iga soo buuxiya. Allah ni janneeyo qabrigal, Allah ni nuuriyo. Intaasaa ilmaadeeryaal iga dhiman, arrintaa ilmaadeeryaal iga soo buuxiya. Ifka iyo aakhiradana Allah ani saamax inaadeer yeelmaadeer. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda muslimiintan halkan ka salaamaya, maasha Allah. Waxaana ugu horreeyay walaalkayga Nabadiid baaqayaan u diray, iga soo jawaabay, isagaa gargaarka ugu horreeyay ii soo diray, maasha Allah.
Walaalayaal, waa Nabadid TV. Waxaan nii rajeynayaa jimco mubaarak. Intay annaga galab u tahay waqtigan oo kale, waqtiga salaada, intay hameen u tahayna hameen wanaagsan. Insha Allah jimcahan jimcihiisa ayaan is arki doonaa hadduu Ilaahay idhaho. Walaalayaal, programkaga ka faa'iidaysta oo siiba shicibka reer Jabuuti kelmaddan nagaga tegayo: isweydiiya xeerka constitutionka dalka Jabuuti, qodobka 14aad. Qof waliba reer Jabuutiya meel shuu doonuu tegi karaya. Nin Soomaaliya amba cusbeeya noqotay amba Ciise noqotay oo gobolka Tajuura amba Ubuk wax ka ah ma jiro, Ruwa Randa wax ka ah ma jiro. Sidee ku dhacday dalka iyagoo ka one person magaalada dhexdiisa Jabuuti ville Canfartu ilama ay xuduudadeeda inay joogto oo prefega gobolka Carta noqdaan oo laba rag inta la qowraco oo ninkan isagu meeshuu joogo, ninkan haysta jandaaranka Bikase Contian Cali, inaan la qowraco la iska dhaafo waa wax nasiib daraa. Walaalayaal, asalaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Nabadid TV oo barnaamijkiisa toddobaadlaha jimco waliba soo gala. Ilaahay waxaan ka baryayaa is aragti dambe. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.